Waayo si toosa kabii baan xidhay, kabaha ila xidha tiimadkaati xagga dambena igaga istaagan ayaan la dhicinay. Shaaha iyo saloolkana soo qaata, bustayaashana hoosta ka soo gala, qabowgii waa bilaabmay.
Ah. Haye.
Cabdiqaadirow, xaafadeyda anaa ugu weynaa.
Maba yaraatid.
Curad baan.
Haye.
Haa, maba yaraade, curad baan ahaa.
Haye.
Aabahay wuxuu suuqa ku haystay meherad lagu gado maryaha harqaano dhex yaallo.
Haye. Haye.
Harqaan.
Harqaanku waa dawaarka.
Haa, aabahay dawaarluu ahaa. Markaasuu wuxuu toli jiray toobabka, markaasuu hablaha dhexda u cabiraa, hablaha gacmaha u cabiraa, hablaha surka u cabiraa.
Haye. Yaa.
Aabo. Haa.
Weli aabba samuurada ka dhiga. Aabbo wuxuu bilaabay inuu haybado dhexdooda cabiro, hani dhexdooda cabiro, wardo u cabiro. Haye.
Hablahaas uu cabiraa. Hooyo aad bay u masayr kulushahay.
Haye.
Harqaanka maantii 10 jeer bay aadaa.
Haye, sheekadii xalay gaas oo tanay ku xigto waa la dhamaynaya. Ku soco.
Aad bay u masayr badan tahay hooyo. Harqaanka waxay aadaa maantii 10 jeer mala.
Haye.
Way soo booqataa, way ka timaadaa, way tagtaa, way ka timaadaa. Annagu halkaasaan joogna. Cabdiqaadir, waa caruurta waxaa iga yaryar aniga, waxaa iga yaryar toddoba baa iga yaryar.
Waan gartaa.
Qofka sideedaad baan ahay.
Haye.
Hablaha xoogaa yar waaweyn, inamadaa yaryar.
Haye.
Haddaan muddo halkii joogno, aaba harqaankii iska haysto, markaa harqaanka iyo carwadaa wax yar nolosheeda unbaa kasoo baxda. Reerkaygu waxay degan yihiin geed weyn oo annagu aanu leenahay, oo sandaqado iyo qol yar iyo suuli iyo kijo iyo wax ka dhisan yihiinoo waxaan nahay caruur badanna waa nahay. Maqadaamo dhargaan baa iska nahay, dad cuntadooda iska hela maalintii.
Haye, guys, shukri way ku xigtaa guys. Haye.
Dad cuntadooda iska hela ayaanu nahay.
Haye.
Haddii aan halkii joogno oo kabaha hadday naga go-aan, muddaanu ka daba wareegna, aabay kabtii baa iga go'day, aabba aniga waa kan. Iskuulka iyo madrasada nagama wada bixin karaya, waxaan dhiganaa uun madrasada qur-aankaan dhiganaa. Nolosheedu saas weeyaan. Haddii ay nolosheedu sidii tahay oo hooyo ay sidii noo hayso oo gurigii aanu sidii u joogno, ayaa maalintii dambe odaygii gabadh guursaday.
Aabo.
Haa.
Haye. Maasha Allah, samuurada ka dhiga. Maasha Allah.
No, maasha Allah.
Aabo guursay, maasha Allah dhaha.
No, maasha Allah.
Haye.
Gabadhii markuu guursaday, hooyo waa maqash, waa loo keenay maalin iyadoo casar ay tahay oo aan hurdo kasoo kacnay oo aan saa u fadhino, bariiskii qadadii la kariyey in yaroo digsiga ku hadhay caruurtii saa ay u siinayso, intii yareereed afka saa ugu gurayso.
Haye.
Oo aan halkaasoo kale fadhino, anigu markaa waxaan jiraa 12 sano, oon halkaasoo kale maryo ku maydhayo, baa islaan noo soo gashay. Ilee balaayo war lalinaysa lama waaye.
Haye.
Islaanta markii noo soo gashay waxay tiri, salaamu calaykum na heblaayo, iska waran, ma fiicantahay? Waxaan siri baad heblaayo aad soo eegtid say noqotay. Markaasay tiri, walaal anigu waan ladanahay, manaan xanuunsan, waan iska fiicannahay. Caruurtii dee baa badatay oo caruurtaasaan u horjoogo, qaarna madrasada maalintii ugu daray oo baa waqtiguba iska dhaca.
Haye.
Markaasay tiri, haadamaya maad xanuunsanay, miyaadan maqlin odaygiisa oo kaa labaystay maaha? Markaasay tiri, walaal odaygii. Marka waxay moodaysaa odaygeedii iyada inay ka hadlayso.
Adkaatay. Ruufiyaan samuurada ka dhiga. Islaamu waa ruufiyaan moogtahay. War la isaa ula wareegaya. Xanta badan ma ku naaxda, ma ku caysha. Wey, ku soco.
Walaal odaygii makaagii bisinka. Markaasay islaanta intay aragtay inaanay hooyo waxba ogeyn bay tiri, dee maye, Xaaji Xasan, Xaaji Xasan inuu gabadh guursaday miyaadan ogeyn?
Haye.
Markaasay tiri, Xasankee? Ma Xasanka iyaga? Markaasay tiri, dee haa. Hooyo intay soo ordo gabadhii saa diraca u qabatay. Gabadhii oo saa u fadhiday horteeda saa usoo fadhiday, dir calaykum asalaam may aragsan, intay saa u qabatay diraca bay tiri, yaa na xaguu ku guursaday? Naama adigu ku guursaday? Hadda islaantani caruur bay leedahay, waan naqaanaa, nin baa qaba.
Yaa.
Yaa na xaguu ku guursaday? Naama adigu ku guursaday?
Maadaa tuu guursaday? Na maxaa noo keentay iminka? Na waxay haysataa laabta gabadh islaantii saasay u baqaysaa, waxay is leedahay bilaaya soo doonatay.
Haya. Alla dumarku maseer badanaa. Haya.
Bilaayaad soo doonatay bay is leedahay. Armay kugu dhufataa dugsigaa agteeda yaala.
Haya.
Markaasay naa walaal isteji, naa walaal isteji, naa walaal shaydaanka iska naar, naa walaal shaydaanka iska naar. Na markaasay intay sii daysay, acuudu billaahi min shaydaan rajiim. Maxaan shaydaanka iska naarnaa? Shaydaan baa casarkaa noo yimiye.
Haya.
Xaguu ku guursaday? Naa walaal, xaguu ku guursaday? Naa ii waran, yuu guursaday?
Haya.
Markaas intay saa uga yara durgsay tiri, dee wuxuu guursaday gabadhii ina hebele heblaaye halkaa deganaydoo ilmayba u dhashay. Ilmay u dhashay ah? Maxaad noogu soo sheegay weyday mar hore?
Haya.
Dugsigii halka yaalay bay gabadhii qabadsiisay.
Haya.
Wab islaantii dugsigii Aa.
Islaanta waxu soo sheegtay. Wallahi waa fariidii bili hooyadaa marka waan taageersanay hadda. Hadda waan taageersanay hadda islaantiiba dishay. Ku soco.
Dugsigii baa la qabadsiiyey web halkaa koodka intaa dhar la ekaaday.
Haya.
Orod islaantii orod bay albaabkii kaga baxday.
Ilaahay rufiyaanka saasaa loo dilaa. Aamiin dhaha. Wax sirteeda sheego la waayi lahaa. Haya.
Islaantii orod bay albaabkii kaga baxday.
Haya.
Cabdiqaadir oo hal kab bay xidhan tahay hooyaday, kabtii kale may xidhan. Islaantii bay ka daba oroday, way gaari weyday. Gurigii naagtan loo sheegayo toos bay u garanaysaa.
Mm.
Xaafadoodana toos bay u garanaysaa, meesha ay degan tahayna toos bay u garanaysaa. Naagtani waa naag single mother ahayd oo ay nin kala tageen oo laba carruur oo yaryar haysatay.
Haya.
Toos bay ugu tagtay gurigoodii, gurigeedii ayay toos ugu tagtay.
Haya.
Maxay xidhan tahay? Hal kab oo keliya ta. Waxay xidhan tahay Masar kaasha kiir madaxa ku xidhan tahay u eeg.
Adkaata.
Halkan qoortana waxa u saaran shalmadii.
Hooyo.
Haa.
Haya.
Waxay lugaysay ka daan ka daan bay jartay. Hal kabna way ku socotaa.
Haya.
Naagtii bay u tagtay.
Haya. Mm.
Naagtii markay u tagtay gurigii saa u gashay ee aragtay naagtii ayay qol caruurteedii iyo naagtii qol soo xidheen. Naagtii bay u tirisay, xaafadihii baa yimi, xaafadihii jaarka, guryihii isku dhisnaa iyo xaafadihii jaarka iyo dadkii waddada marayay iyo qayladii iyo la soo kaxay.
Haya. Hooyo is not easy waay.
Gurigii baa la keenay.
Haya.
Hooyo gurigii markii la keenay ee ay gurigii saa u soo gashay, Cabdiqaadir oo in yar ay saa u fadhiday ayay haddana baxday.
Mm.
Waxay aaday meheradii odayga. Waxay ku guratay tafta dhagax. Odayga meheradiisii bay shiidaysaa harqaankii suuqa barbarihiisa. Alla ku awdiyo, alla ku juf, annagaa jimcaha dhib kugu qabnay, naagaad aaday, sideed caruuraan kuu korinayay, annaga baa nolosheeda qarinqeyr ku jirtay. Waxa qabtay niman
Caqli, thank you for the subscribe. Haya.
nimankii waddada marayay baa qabtay.
Haya.
Maxay leedahay hooyaday mataqaana? Annagaa dhib kugu qabanoo jimcuhu soo gurguran jirtay, xaggaad naagta geenaysa, maxaad naagta u qabanaysa?
Haya. Mm.
Nimankii baa soo waddada marayay baa qaqabtay, waa la soo kaxeeyey, gurigii baa la keenay. Habeenkii buu yimi. Habeenkii dam iyo rax bay isku yidhaahdeen hooyo iyo aab. Annagoo aabbaanu haysanaa leenahay, adigaa guursaday naagi balaayo guursaday, hala hadlina hooyo, orod iskaga tag.
Haya.
Iska tegi.
Hablo horta midaan ogolaan in laydinla guursado.
Markii
Xaasnimada inta leg maxaa waaye? Ma ogashay in laydinla guursado hablo? Ilaa Ilaahay baa afarta baneeyey. Wuxuu Ilaahay baneeyey baa diidantiin mogtin horta. Inay qalad weyn tahay. Waa ogolna waa oohinta, ma ogolin waa qosolka. Ku soco.
deetana halkaa markay marayso.
Haya, thank you saaxiib. Haya.
Halkaa markay marayso odayaashii ay soo ka oo odaygii iska tegay habeenkiiyo halkii hooyo habeenkii ay seexatay oo aan gurigii iska joogno yaabanahay oo gurigaygii dee fawda ka bilaabantay. Hooyadayadii noo joogtay aroortii quraacda noo duubi jirtay, qadada noo karin jirtay ee guriga noo dhex fadhiday.
Haya.
Waatanoo maskaxdeedii ma joogto. Waatan ka keliyaata magaalada ku dhex maraysa iyadoo bilaayan haysato bay aroortii baxday. Aroortii haddaan soo toosnay xilligii carruurta madrasada u kala tegaysa mise hooyay maba joogto. Soo baxnay gelayay.
Ee dhalanayay ilmuhu sanad buu ku dhowyay, intaaba biyaha hoosteeda marayay odaygeedii buu ahaa. Iminkay ogaatay, markay ogaatay waalatay. Xaafaduhu xan qaar way u soo daawasho tegayaan markii la soo qabtay.
Haye.
Islaamihii jaarka islaan ka mid ah noo timi, tii baa laxooxdii noo dubtay, carruurtii baan madrasadii u kala dirnay. Waxaan aaday meeshii harqaankii aabba, waxaan ku idhi hooyo gurigii ma joogto saaka, maanaan arag. Maydan arag miya? Ahaa, aniguna maan arag.
Mm.
U taga walaasheed, u tago u soo sheeg.
Haye.
Habaryartay baan raadiyey, habaryartay baan u tegey, waxaan ku idhi hooyo ma joogto, meel aadayna garan maayo, sidaasaa dhacday. Xalay aabba islaayeen, aabba uu iska baxay, meel ay aaday hooyana garan mayno.
Hooyo waa la la'yiba.
Haa.
Haye.
Cabdulqaadirow, haddii hooyo la raadiyey oo maalintii oo dhan habaryar raadisay oo habaryar ay soo weyday oo marba noo timaado, naa ma timi? Maya, ma iman. Oo jaarkii noo soo adeegay oo adeeg yaraas ku dardaray caruurtii, lugta ugu walaaqay bariiskii carruurta. Awalda hooyaa noo karin jirto, isagaa iman jiray oo qadayn jiray oo
Fardi, thank you for the subscribe. Haye. Sulaakha.
wixii aan lugta ugu walaaqay ayaa waxa dhacday habeenkiina sidiiba hooyo ku dhaxday.
Mm.
Maalin labaadii hooyo lama arag, saddexaadii hooyo lama arag, afaraadii hooyo lama arag.
Haye. Mm.
Muddo markii hooyo la raadinayay oo la waayey oo hooyo laga quustay, jaan iyo cidhib meelay dhigtay
Mm. Haye.
oon carruurtii sidii u hayo ayuu wuxuu sameeyey naagtii buu soo kaxeeyey, uu guursaday, laba carruuroo horey wadatay, ilmo yaroo ay markaa isaga u dhashay oon sanadka weli gaadhin, naagtii buu noo keenay.
Haye, hooyo way masartay, way baxsatay.
Hooyo way masaartay, way baxsatay.
Haye.
Naagtii buu noo keenay. Naagtii markuu noo keenay oo ay naagtii noo timi, naagtii baa gurigii soo degtay. Sidii caadiga ahayd buu yimaadaa, xiliyo waqti aanu noo iman jirin buu yimaadaa, xiise xiisuhu wax ka xaydho weyne, qadada uu yimaadaa, uu qadeeyo. Annaga markuu saa u qadeeyo bixi jiray, uu seexdaa, casarkuu baxaa, habeenkii fiid horuu soo hoydaa. Aroortii way kacdaa, way quraacisaa. Biilkii wuxuu malaa iyada siin jiray, wuxuu anaga siin jirayba iyada buu u dhiibaa. Qadada markay kariso ee ay bahalkiyeyso ayay inta yaree rubka u ka ridaayo meel ku dabooshaa, markaasay bariis cad noo karisaa. Hadhow bariiskaa markay u gurtay intii ay ka gurtay isaga dusha uga saartaa. Ma yidhaahdo carruurtaydii yaraaye hooyadood aan ka waalay ee hooyadood ay ka tagtay maxaa siisaa? Ma yidhaahdo carruurta ka waran, ma yidhaahdo maxay qabaan, ma yidhaahdo maxay u baahan yihiin.
Haye.
Waxaasi shaqadeeda maaha.
Haye.
Toddobadayadii carruur ahaa ee iga yaryaraa iyo saddexdii iyadu ay wadatay, tobankaasaan anigu markaa u shaqeeya. Naa qabo, naa maydh, naa xal, naa keen, naa soo toosi, naa soo bahalkiye, naa halkaasaan waxaan ka ahay shaaqiyad. Halkaa markay marayso oon islaantii sidii carruurta yaryar way dishaa, carruurta way guhaadaa, jaarku way colaadiyaano. Jaarku markasta min weynteeda jiraan. Gabadhii guriga deganeed ee intaasoo caruura ku soo dhashay ee xaafada deganeed ee dumarkan xaafada oo dhani hooyadii bay la wada masiirsan yihiinoo islaantan way colaadiyaanoo cidina lama hadasho.
Haye. Waa saxsan yihiin jaarku.
Ahaa, cidina lama hadasho, way colaadiyaan. Hadday halkii sidii tahay.
Haddii ka warrama haddii ka warrama miirada dhagax lagu dili lahaa meel kasta, habluhu way caadi noqon lahaa dhagaxda ku dishaa miirada laftirkeeda. Miiro badan baa haddayna daawanayso nafta ka baxsantay. Ku soco.
Haddii ay halkaas marayso, Cabdiqaadirow, oo hooyadayo sidii loo laayahay oo in naagtii nala joogto oo ay ilmihii labaad iyadana ahna ilmaheedii afraad ay xaamilo tahay, ayaan aroortii marka la baxo meelaha markaan baxo ama adeega ii dirto meelahaasaan eegeegaa, waxaan saa talo hooyada xaggay aaday, xaggay ka imaan doontaa, xaggay ku maqan tahay, xaggay joogtaa. Abtiyaasho iyo habaryarahay xoogaa bay raadiyeen, farahay ka qaadeen. Qofku mar haddaanu lacag haysan cidina ma raadiso, walaa walaal, walaa ehel, walaa qaraabo, cidna ma raadiso. Laakiin cidda keliyaate ay ka maqan tahay waa annaga.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaan arkay maalin baa markaa waxaan arkay carruur yaryar baan raacay. Carruur yaryar haddaan raacay magaalada banaankeeda baan hablo yaryar iyo inamo yaryar u raacay oo iska soo waqti soo qaadanayay. Magaalada koonaheeda haddaan maraynay, meesha qashin qubka weyn ee magaalada oo dhan qashinka ay ku daadiso ayaan arkay hooyaday oo fadhida, daasada xidhxidhan, daasada gacmaha ku xidhxidhatay, mudaafada dhex fadhida.
qoorta daasada u suran yihiin, dhagaxaanta iyo qashinka iyo waxaa tirinaysa, halkaa fadhida, madoobaatay, timihiisaa u taagan yihiin, caynada ay u eeg tahay iyo sida ay u eeg tahay iyo inay hooyaday tahay aad wejigeedii ilkaheeda uun aad garanayso.
Oh, Allahu akbar, Allahu akbar. Oh, bal ka warrama, Ilaah baa idinku dhaariyay, hooyada oo waalatay oo bahla xidhan oo xashiish dhex fadhida haddaa aragtid. Bal qof kasta uu yar sawiro daqiiqad qofkaasi dhibaatadu maray naxdintaas oo keliyaad. Haye.
Waan kuwii baan ku uri sug, u kaadiya, u kaadiya gaadhiga. Aniga markaa waxbaa iga maqan oo markastaan meel aado meelaha waan iska eeg eegaa, waxa ii sawiranta uun hooyadayo halkaa ka soo baxday ama hooyadayo meel fadhida inaan arko, oo meelaha waan iska eeg eegaaba. Saan u eegayo daaqadaha u eegeegayo baan arkay. Waan gartay hooyaday inay tahay qofka halkaa fadhiya. Alla u kaadiya, u kaadiya gaadhiga, ii joojiya. Maxaa kugu dhacay? Ii jooji walaalo. Uu joojiyey inankii gaadhiga wado. Gaadhigii baan ka dhaadhacay, saasaan u dhaqaaqay, waan ag istaagay. Markaas waxay leeyihiin naagta waana ka kaaliyay ku diline.
Haye.
Iyagu saasay leeyihiin. Waan saasaan u dul istaagay, daasadaa gacmaha ugu xidhxidhan, daasada inta qoorta saa ugu xidhxidhatay, sidii silsiladii oo kale ka dhigatay, qoortii ka dhigatay. Dhagaxaan baa halkan u yaal yaalla, dhagaxaan ayaa halkan u safan. Waxay ka dhiganaysaa caruurteedii dhagaxaantan oo ay halkan saa ugu safan yihiin. Way isla sheekaysanaysaa, timihiisaasay u taagtaagan yihiin. Maradii yarayda, shalmadii yarayda maalintii ay sidatay ay naagtana u tegaysay, odaygana ay shiidaysay, dhexda ugu xidhnayd oo macaa habeenkii dhexda ugu xidhnaayo, malaa sidii ay ugu seexatay iyadoo dhexda ugu xidhan baa dhexda ugu xidhan. Waan soo qabtay.
Haye.
Waan soo qabtay oo markaan saa ugu tegan dul istaagay, carruurta ka joog, carruurta haygaga tuman ay leedahay, ay iga soo daba dhaadhaceen hablihii iyo inamadii aan wada soconay. Naa waayo walaal, waa hooyada, ila soo kiciyo. Way ila soo kiciyeeno, waan soo kaxaynoo gaadhigii baan soo saarnay, gurigii baan keennay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Gurigii waxaa joogtaa gurigii waxaa joogtaa iyadii.
Haye.
Markaa waxay leedahay carruurtayda, carruurtayda na carruurta ha iga soo kaxaynayna, na carruurta waan u soo qaadanay dhagaxaanteedii. Usoo qaada baan ku uri. Dhagaxaantii waan u sidnaa, dhabtay saa ugu wadataa, carruurteedii bay ka dhiganaysaa.
Haye.
Waan soo kaxaynay, gurigii baan keennay. Gurigii haddaan keennay, naagtii baa gurigii joogta. Annaguba kuma haysano faa'iido, kuma haysano. Annagii bayna dishaa, annagii bayna dhibtay, annagii bay dhuuntana cadaysay. Waabase waxaanu keennay hooyaday oo xanuunsanaysa oo maskaxiyana oo iyadu ay waashay. Cabdiqaadir oo gurigii haddaan keenay oo aan qolkiisa fadhiisanaa, xagaad ka keenteen waxan? Oo aan leeyahay waa hooyaday, way xanuunsanaysaa. Halkaas gudaafadaasaan ka soo dhex qaaday. Na annagaa nagu wareerin, hore dabka noo soo shid, maanta oo dhan baa kusugayna, xagaad aaday, carruurta cashada u kari, dabka shid ay leedahay islaanta halka ka qaylinayso. Ayaan hooyaday qol geeyey, dhagixii baan u dhigdhigay, waan fadhiisiiyey, waan ka soo baxay. Waxaan siri dabkii shid, way baxaysaa hooyaday. Marka waxay rabtaa in la ilaaliyo ama la xidho. Waxaan dhakhtarku geeye ma hayo, meelaan taga garan maayo. Anigu markaa 13 sanaan jiraa. Aabbay caawinayaa ma jiro, aabbahay waa ka noocaas u dhaqmay, isaguba ka dambeeyey. Qofkan mas'uulka naga ahee guriga jooga biilkaygii naloo ku dhiibaa waa islaanta baase inkaar qabtada. Waxaan sameeyey, gurigii baan ku xidhay, qolkii baan ku xidhay. Qolkii markaan ku xidhay, cashadii umaan karin, qolkii carruurta intaan ku xidhay oon ku qafilay, oo qofil guriga marka laga tegayo albaabka hore lagu soo xidhi jiray aan ku qafilay, haddii kale waxaan ka baqayaa inay furto oy hooyaday mar labaad baxsato. Oon qafilkii ku qafilay ayaan u tegey aabbahay, ugu tegey meeshii. Waxaan ku idhi hooyo waxaan ka soo helay gudaafadda, hooyo way waalatay, qolkaasaan ku soo xidhay, hooyo waxaan rabaa inaad dhakhtar geyso.
Haye.
Orod orod guriga tag buu igu yidhi, adigu maxaad meelaha la wareegtay, adigu gudaafadaha ku geeyey, maxaad adigu gudaafadaha adigu maxaad gudaafadaha la meeraysanaysaa, gudaafadaha ku geeyey?
Yaa. Inkaar Allah.
Adigu guriga fadhi, carruurtiina hay, carruurtiina ka shaqee.
Inkaar Allah kugu rido. Haye.
Waan ka soo tegey, waxaan u tegey habaryartaydii raadraadinaysay maalmihii baan u tegey. Waxaan ku idhi habaryar, hooyo waxaan ka soo helay gudaafada, hooyo way waalan tahay, aad bay u waalatay, dhagaxaan bay carruur ka dhiganaysaa, iyadoo daasada meel kasta kaga xidhan yihiin baan soo kaxeeyey.
Dad baa ila soo kaxadaan, keligay xitaa maan soo kaxayn kareen. Qolkaasaan kusoo xidhay, halkaasaan kusoo qafilay. Aabana saasuu igu soo yiri, hooyo waxaan rabaa inaad dhakhtar geysaa.
Haye.
Way soo raacday. Markay soo raacday, hooyo halkii iska fadhida. Cabdiqaadirow, waxba iskama hagaajinayso, waxa kasta way isku sii daynaysaa. Garan mayso suuli tag, garan mayso, waxa weeyaan seexo garan mayso, way qaylinaysaa, way soo jeedaa, caruurtayda, caruurtayda, hebel heblaayo, hebel heblaayo. Dhagixii ayay anaga magacyadayadii ugu yeedhisaa, dhagaxaantii ay wadatay.
Haye.
Caruurta hadilin, war adigu ka leexo, war adigu fadhiiso, adigu seexo, mid baa hurda, ha kicinina, waxaasay way qaylinaysaa. Cimrigeedii afku ka socda. Habareertay way timi, saasay u eegtay, way ilmaysay. Habareer soo qaba bay tiri, aan u meedhna suuligan keennay, waan u meedhnay, daasadihii iyo wixii bay ka furfurtay. Waan u meedhnay, maryay u xidhay. Waxay samaysay qol yar oo lagu guri jiray alaabta lagu guri jiray oo iska cariish cariish oo kale ahaa, because qolkan ay ku xidhan tahay waa qolkii caruurta. Haddaan silsilad loogu xidhin caruurtana way leynaysaa, dhagaxanay wadataa, waa khatar inay dadka ku leyso. Haddaan la xidhinna way baxsanaysaa aan meel keligeed lagu xidhin. Qol yaroo markaa gurigaygu guri weyn buu ahaayo, jiingad yar, cariish yar, qol yaroo dhagaxa saasaa uga dhisnaayo, qol yaroo cariish ahaayo alaabtaan iskaga ururin jirnay xafishka bay habaryartiri qolkan aynu soo banaynayna. Qolkii baan soo banaynay, qolkii bay caw u dhigtay, qolkii bay fadhiisisay. Waxay samaysay qolkii bay kusoo xidhay.
Haye. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay hooyooyinkayga kuma waalo.
Qolkii markay kusoo xidhay
Haye.
Qolkii markay kusoo xidhay igu tiri, habareer waxaad samaysaa cuntada u gee, adigu furaha hay, cuntada u gee, aniguna maalin kasta waan kuu imanayaa, suuligana waynu geynaynaa, hadday suuliga tegi weydana waynu ka meedhaynaa.
Haye.
Waxaanu tagnaa qolkaasaanu ku xidhnaa. Aroortii markaasaa u kaco ma siinayso islaantani cunto. Waxay leedahay, naa hanoo daboordin, anaga waxaan waalana, caruurta cuntada sii, naa caruurta cuntada u kari, naa maydh maryaha, guriga hagaaji, masax. Waxay iga mashquulinaysaa inaanan in yar oo ka mida noloshayda fursad aanan siin hooyaday oo daryeel aanan siin.
Haye.
Aabahay markuu yimi ma u soo eegin xitaa, isma odhan xitaa qolkaasay ku xidhan tahay, daaqad baa u furan oo way qaylinaysaa, waa wareeydaasay haysaa, hebelow heblaay, isma odhan xitaa daaqada ka eg oo balse ma eegin xitaa. Uu yimi qolkiisii buu iska galay, uu iska jiibsaday.
Haye. Dadkaasaa muslim idinkan idin dhiibay. Dadkaas muslim ma lagu tilmaami karaa? Yaa ilaa muslimku waa kiidhi isku naxariiste diinteena macaan. Haye.
Waxaa dhacday jaarkaasaa ii yimaada markaanay habaryar ii iman, islaamaha jaarkaan u yeedha, kaalay hooyo, way iswasakhaysay, iila hagaajiye. Islaamahaasaa ila hagaajiye, suuligaan geynaa, waan usoo maydhnaa, dhar kalaa loo geliyaa, dharkeedii baan usoo qaaday, dhar kalaa loo geliyaa, waan kasoo qaadnaa, haddana waan ka bahalkeena. Hadday doonto way ismarmarinaysaa, wixii bay ismarmarinaysaa, wejiga marsanaysaa, timaha marsanaysaa. Deetana islaamihii waxay idhahdeen timahaan ka xiirno. Timihii way ka xiireen. Timihii hadday ka xiireen, maalintii laba saddex jeer ayaan suuliga geynaa, usoo maydhnaa, maryo u gelinaa, qolkii kasoo hagaajiyaa. Cuntada markaan siinayna islaamaha jaarka ila caawiya, habaryar baa iyana timaado ila caawisa. Jaarkii ayaa lacag isugu dardaray.
Haye.
Jaarkii markay lacag isugu dardareen, ayay waxay sameeyeen, waxaa la yidhi waxaa la geynayaa dhakhtar, ayaa la geynayaa dhakhtar neerfaha ah baa la geynayaa bay yidhaahdeen.
Haye.
Ha, dhakhtar neerfaha baynu geynaynaa bay dhaheen. Waxaa la geeyey dhakhaatiirta neerfaha ee wadankii jooga dhakhtar ka mid ah la geeyey. Dhakhtarkii neerfaha markii la geeyey, dawo neerfaa lasoo siiyey, xoogaa dawooyin baa lasoo siiyey, kaniino neerfaa, kuwo hurdaa, wixii baa lasoo siiyey, cunto badan ku siiya baa layidhi dawooyinka. Islaamaha gurigooda loogu soo kariyaa, laguma haleeyo xitaa waxaa guriga lagu karinayo, jaarka gurigooda lagu soo kariyaa. Cuntadii baa la siiyey hooyadii, xoogaa step step ayay soo yarlanaatay.
Ilaahay bogsataa yaa rabbi. Haye.
Anigu waxaan qabaa dil, waxaan qabaa in hawsha dhabarkaygaga jebiso.
Waxaan qabaa inay i mashquuliso, waxaan qabaa inay igu tiraahdo ha tegin. Albaabka haddii la garaacayo na waayo ay naagaha islaamaha jaarka maagto oo hadalka ku gubto oy hiifto oy huruufto. Caruurta yaryar gowdaasay ka saartaa, laakiin caruurtan yaryari way soo korayaan, usha iyaga ku dhacaysa waxa igaga xun hooyaday inaanay caqabadi ku dhicin.
Hmm.
Leanno caruurtan yaryari ushan way ka weynaanayaan, wayna ka korayaan. Wax iyaga hadda dee inay xanuujiso mooye wax saa u sii dhimayana maaha.
Hmm.
Wax kasta waan qaataa, wax kasta igu samaysan waan qaataa, anigoo heli kara inaan islaantan iskaga tago, inaanan caawin, inaanan haddana waxaan israahdaa hooyada ayaa dayacmaysa maadaamay gurigii ku xidhan tahay.
Haye.
Haddii ay halkaa marayso oo aan halkii joogno, gurigii sidii u joogno, dawooyinkii la siiyo, xoogaa soo yar ladnaatay, way soo yar fiicnaatay. Maalintii dambe way garatay, "Hooyo heblaayo," bay igu tiri.
Hmm.
Cabdulqaadir oo waan u dhawaaday, waan u tegey. Awal haddaad markaad u tegeyso way dagaalami jirto, dadka way xagxagan jirto, hadday doonto way qaniini jirtay oo "Caruurtayda adiga joogsan, caruurtayda hayga joogsanin, caruurtayda hayga agmarinina," carruurta bay odhan jirtay.
Haye.
Intaa dhakhtarka la geynayey, markaa dhakhtarka la geynayay habaryartay baa raacday, markaa jaarku lacagta u gurayay, markaa waxaa aabbahay 1,000 shilin kumuusan darsan.
Haye.
1,000 shilin oo dhexda ka daloola kumuu darsan. Haddii aan halkii joogno oo ay hooyo soo yara fiicnaatay, alxamdulilah ka dareemay oon qolkii ka soo xidhay, laakiin aan ilaalinayo, bay maalintii dambe gabadhii ku tiri, "Maxaa gurigeyga ku keenay?"
Haye.
Markaa xusuusteedii toos bay u soo wada noqotay.
Alxamdulilah. War alxamdulilah samarada ka dhiga. Calool xanuunka Faadima iga saar haddaba. Alxamdulilah. Haye.
"Naa, maxaa gurigeyga ku keenay?" Markaasay tiri yaa waxay moodaysay sidii inay u waalan tahay. Halkan waxay ka soo qaadatay hooyo loox, "Idhaaf gurigeyga, ii dhaaf."
Hmm.
Waxaan soo qaatay qori komseedkii, naagtii baan la dilay.
Hmm. Haye.
Naagtan waxaan u qabaa ciil gaamuray gaamuray gaamuray, intii hooyaday ay xanuunsanaysay intay naga jiraysay oo dhan ayaa ka jaray.
Haye.
Naagtii gurigii ka saarnay iyo afarteedii carruur ahaa, laba ay aabbahay u dhashay, laba ay hore u wadatay, sidii bay gurigii kaga baxday.
La saar naagtii.
Naagtii saarnay oo weliba hooyo qori bay la dhacday, ana qori kumseed baan la dhacay.
Haye.
Gurigii ka baxday oo gurigii laga saaray, islaamii jaarka u yimi, "Hooyo, adigaa hadda xanuunsanaya, adigii baa caafimaadkaagiiba weli tamaam noqon, isdeji." Isagii baa lala hadlo, loo tego, waxaa layidhi guddidii xaafadaa loo diray, waxaa lagu yidhi, "Gabadha tan shalay waad waashay, intaasoo caruuray kuu dhashay, sideed awlaada ilaahay kaa siiyey, way kula soo sabartay, maqadaanima dhargaan bay kugula joogtay, way waalatay oo adigaa waalo gudaafadaha heeriyeysatay oo maad raadin maalin intaad gaari shidaal ku shubatay maad baadigoobin, xabad kiniina maalin kamaad qayb qaadan.
Hmm. Hmm. Haye. Haye.
Gabadhaa ilaahay uga baq, naagtaana gurigeeda ha ku soo celin, gabadhaa iyo caruurteedana biil oo sii noloshooda." Cabdilqaadirow, lacag yar buu meel saari jiray, nooma yimaado, aagga iyaga kama soo wareego. Lacag yar buu meel noo saaray.
Ilaahay idiinma keenaba kaas. Kaas aabbaba maahaba. Haye.
Lacag yar buu noo keenaa, lacagtaa yar buu meel noo saara, lacagtaa yar baan ka soo qaadanaa, nolosheedii baan iska wadanaa aniga iyo hooyada iyo caruurtayadii.
Hmm.
Haddaan halkii iska joogno, nolosheedii iska wadano, alxamdulilah iskaga jirno, dawooyinkii hooyo ay ka dhamaadeen neerfaha oo mar labaad lagu celiyay dhakhtarkii. Waa jaarkan waxaa wax siinaya abtiyaashiina wax saa u badan ma haystaan. Habaryarteedaasaa markasta caruurteeda intay ka tagta raacda oo ugu dhow, oo lagu celiyay dhakhtarkii neerfaha, dawo yaroo neerfa oo kale loo soo qoray oo ay sidii u fiican tahay, alxamdulilah ay ku jirto, nimcaysan tahay. Ayay habeen seexatay, xanuunkii baa ku soo laabtay.
Hooyo.
Haa. Hooyo xanuunkii baa ku soo laabtay. Hooyo xanuunkii markuu ku soo laabtay waan ka dareemay oo dee qacdi may noqon, laakiin inay isla hadlayso waan dareemay. Inay mar i garanayso marna aanay i garanayn waan dareemay. Inay isagii bay soo aragtay, manaagtiiba wax looga soo sheegay, dadkani wax deyn maayaane, kolley waxbaa laga damqay.
Hmm.
Cabdiqaadir oo maalintii dambe waxay samaysay hooyo. Waxay samaysay markaan seexanay habeenkii ee aan anagoo dhan seexanay habeenkii markaan seexanayno guriga daarada albaabka looga baxo hoostaan ka qafili jiray. Xitaa markay ladnaatay kumaan haleyn jiray sidii habeenkii ay iskaga baxday. Habeenkii albaabka xagga hoosaan ka qafili jiray. Waxaan odhan jiray markay tirahdana maxaad inoogu xidhay hooyo, tuugta inoo soo gelaysaan ku odhan jiray.
Haye.
Way soo baxday, waxay aragtay in albaabkii uu xidhan yahay, meel ay ka baxday garan weyday, gudaaradii bay saa ugu wareegtay. Cabdilqaadir way soo baxday, waxay timi qolkeedii, waxay iska soo laadlaadisay sariirta intay ku istaagtay xaggii sare ee safiitada meesha yara laga galo leyrhka ayay intay kortay oo ku soo xidhatay xadhig ayay halkaas ka soo laadlaadisay.
Inaa lilah.
Waagii hadduu beriyey oo waagii beriyey oo aan soo kacay oon arkay qolkii hooyo furan aan soo galay, inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun, mise hooyo halkaasay kala adlaada.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Ilaah waa nagu keenay, waa masiibadii adduunkaba.
Halkaas.
Bal Ilaah baan ku dhaariya, qofkaas ka warrama waxaa soo arkay. Yaa bal ka warrama hooyadayo qolkeeda ku dhex daldalan haddaa aragto. Samuurada sorry guys ka dhiga. Dadkaasaa dunida alxamdulilah dhaha. Dad badan baa isla dhibaataad marteen oon dhibaato arkin. Laakiin dadkaasaa dhibaato arkay. Sheekaba sheeko waxay ka daran tahay waa inaan ku cumro qaadano oo Ilaahay isku dhiibno oo alxamdulilah dhahno. Yaa haye.
Cabdiqaadir oo hooyo halkaasi ka soo laadlaadaa waa qaydiyey xaafadii jaarka, albaabkii baan furay, waa wareey soo gaadhay xaafadii baa soo yaacay, halkaasi kala laadlaadaa waa laga soo jaray, waa la dhigay, already way dhimatay.
Hmm.
Halkii baa loo yeeray habaryarta iyo abtiyaasha ayaan u yeedhay, waa laga yimi. Goor dambe oo meydkii la maydhay oo la diyaariyey oo la kafmay buu halkaasoo kale ka soo baxay. Abtigay mid abaa xanaaqay oo siri la dagaalan. Deetana waxaa lagu yiri maanta meyd baa inoo yaalla, maalin la dagaalama maaha, waxaad qabtaba laq.